25 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay.
20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan kuna le laba qofood in loo jujubo wax saxan miya?
Laakiin jeenankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateen lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiyo, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa xiray gebi ahaanba waddooyinka muhiimka ah ee gala suuqa iyo kuwa ka baxa, iyagoo sidoo kalena albaabada isugu dhuftay goobahoodii ganacsiga, kadib markii sida ay tilmaameen shakhsiyaad shaarka dowladda huwan ay u sheegeen in dowladdu ay soo siisay dhulka ay ku ganacsanayaan, oo horaan isla dowladdu horay ay ugu caddaysay ganacsatada in aan laga qaadan doonin. Ganacsatada oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ganacsiga suuqa Bakaaraha ayaa sheegay inaysan oggolaan doonin in dhulkooda sharci darro lagu qaato, madaxda dowladdana ay ugu baaqayaan inaysan ku ballan furin, maadaama horey ay ugu ballanqaadeen inaan dhulkaasi laga qaadan doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay u direen fariimo baaq ah oo ku aadan inuu si shakhsi ah uu soo farageliyo xaaladda ka taagan suuqa weyn ee Bakaaraha.
Maamooyinkii aan nahay, madaxweyne, waa maamooyinkii. Waa u jeedaa karfantooda madaxa ugu xiran. Suuqa Bakaaraha laga duminooyaa. Wax noo dhiman ma jiraan, dhimasho moogi iyo wax noo dhiman ma jiraan. Adoo maqlaaya sariirtaada korkeeda nagu arkaaya, ha nagu fiirsanin bacadka, ha nagu fiirsanin ooyintay qaylada iyo jidadka aan taaganahay. Madaxweyne, dadkaa shala u dhaarataa nahay, dadkaa shala u dhaarataa nahay. Bakaaro beec ma ahan, cid ma siinayno, waan ku dhimanaynaa. Bakaaro beec ma aha, beec ma aha, waa ku dhimanaynaa Bakaaro. Madaxweyne, beec nooma aha dhulkeenna. Habaraa soo qaadatay, odayaa soo qaadatay, midna ma yeelayno. Madaxweyne, indhaha kala qaad.
War waxa annaga fiir inaa baxnaa guddoomiyaha gobolka nala geey. Guddoomiyaha gobolka waxaa dhahay dhulkiina suuqa Bakaaraha beec ma ahan, manin la imaanaayo. War suuqa Bakaaraha beec miyaa? Suuqa Bakaaraha beec miyaa? Xasan Shiikow, adaa ugu weyn, guddoomiyaha degmada ugu yar. War waa idin baryaynaa, annaga dad shaqaystaanahay. Suuqa hala soo fargeliyey, dadaa dhacayo. 20 milyan in laba qofood loo jujubo wax saxan miya? War 20 milyan kuna le laba qofood in loo jujubo wax saxan miya? War xaqudirraa u socnaay inaa u dagaala diyaar muutihiin? 28 jir lagu soo koriyey Bakaaro ahay, qof aa ugu jexinjexaya ma leh. Xooleygaa Bakaaro ku yaalo, gurigaygaa ku yaalo.
Dabakaayadayda Bakaaro 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay, asaga ka day dabakaayadaydiyay. Bakaaro ii baaray, Bakaaro ii baaray, waa lagu gogoa, waa lagu dhimaa. Bakaaro dhexmaan, Bakaaro dhexmaan.
Waxaa dhacday guriyiyaan ka barakacnay, guriyaan ka barakacnay, haddana suuqiyaan ka barakacaynaa. Waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aan isdhigno oon laamiga ku hoyanno ayay dantii ka fursan weyday. Dalka dhallinyaradii joogtay badday ku dhammaatay, badda ayay ku dhammaatay. Maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, ousan aqligu shaqayn, ousan aqligu shaqayn, ma laba nin, ma laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaasu ma nolol baa? War sidaasu ma nolol baa? War inaga soo gaara.
Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha. Laakiin jeenankiyaa loo soo dhigtay, dhuuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateen lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiyo, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno heer Bakaara. Waxaanu alaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiidaan, mididiina qaadataan, qoray ushiisa qaadatiin, garuunka qaadatiin, baangadihiina qaadataan, dhagax qaadatiin, cijaajada qaadatiin. Waxaa laga ka rabaa haddii alla kureeya suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha waa lagu soo duulay.
$15 ah mootadada buuxisa. Shidaalkana Aljeeriya ka yimaadaa maahana Sacuudi iyo Imaaraad kama yimaado. Shalay maahan, shalay ra-iisul wasaaruhu cimriu aado. Dhibaatada magaalada taal iyo shacabkiisay u dhibaataysayna waa og yahay.
Shidaalka 1.7 malaha. Bajaajley maanta waxay isku raacday Khamiista in maanta aysan shaqayn karin. Wixii cabasho dawladda say u cabanaya waa daaleen. Hadda kadib cabasho ma jirto. Wax cabasho layidhaha way soo dhammaatay. Macalinka caasimadda ha ogaado, ha ogaado, Khamiistaa noo balana. Bajaajley hadda kadib ha isku soo hor istaagin.
Horta anaga dhibaan qabnaa bajaajley haddaan nahay. Dadkiina micnaha ku darsay magaaladan ku wada nool yihiin. Cabdicasiis ka soo bilaaw ilaa Ex Control ama ilaa Ceelish ku darsan le waayo. Qof walba kii Cabdicasiis ka imaanaya $4 oo mooto ku soo raacay 75 senti wuxuu rabaa inuu Madiino ku imaado. Micnaha mooto kastoo socota ku darsan waayo. Annaga shacabkii waxba ma ka hayno. Dowladda iyo ganacsada hadday heshiis yihiinna, anaga horey baan u maqli jirna, waa ogeen. Hadda haddii micnaha heshiis yihiinna ha noo caddeeyaan. Dowladda waxaan rabnaa inay wax nooga qabato shidaalkan, afkiisa inay meel noo saarto.
Ganacsatada shidaalka keeno waa u dulmannahay. Shidaalka maanta 1.5 uu marayaa. Shidaalka hadda la keeno maaha wax 1.5 maraya. Shidaalka hore u yaalay ee ganacsatada waxay ku sameeyeen ay ku kordhiyeen. Marka dowladda shidaalka inay ku kordhiso canshuurta oo laga qaado canshuurta shidaalka laga qaada ayaga in loo kordhiyo ama annaga in nala dhaafo canshuurta nala qaadayo, maadaama shidaalka saan dadaa waxaa ku wadaa mooto ijaar. Tusaale, ani mooto ijaaraa wadaa $15. Haddii aa u dhigo ninka mootada lahaa u diro 15 shidaala qaadanayo lahaye, maxaa la shaqeey? Marka dadkiina nus doolar u bartee meel inay ku aadaan ayaa la qaadaa. Marka yaa la qaadaa? Qof la qaadayo ma lahan. Marka waxaa u sheegaynaa dowladda inay la hadasho ganacsatayaasha, yacni shidaalka inay la hadasho.
Shidaalka maanta yaal saaka 1.5 aan kula soo shubnay mootada. $15 ah mootadada buuxisa. Shidaalkana Aljeeriya ka yimaadaa maahana Sacuudi iyo Imaaraad kama yimaado. Shalay maahan, shalay ra-iisul wasaaruhu cimriu aado. Dhibaatada magaalada taal iyo shacabkiisay u dhibaataysayna waa og yahay. Dowladda Soomaaliya ganacsatada canshuurta hal markii $5 marjantiga lagu darana waa cabahayeen. Shantii doolar anakayna saartaan, islaamankooda lambaradooray soo qaateen asay ku shubtaan, dowladdana ma siiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan ganacsatadan.
Ilaahay, Ilaahay kuma soo celiyo. Wallaahi oo bilaa tallahi waana dhibtay. Madaxweyne nooma tiid, nooma tiid madaxweyne.
Haddaa inaan dhacay noogu talagasho, anaa kaama yeeleeno. War in lacag diyaar.
Madaxweyne, annaga waxaan rabnay inaad gacan qabatay ahayd. Waxay ahayd inaad annaga wax noo furto. Waxaa annaga kabkabanaa naga duminaysaa. Allaha ku dumiyo.
Shakala waxaa loo dhimanaa in xoolo badan laga shaqeynay. War in lacag diyaar u tihiin? Xasan Sheekhow, haddaa ruu qabto, warkaan soo fargeli, warkaan soo fargeli. War annaga waxna ma siinin, annagaa shaqaysanay, dad shaqaystaan nahay. Dad waxaa waaye maanta fiiri, canshuurta aa bixiyo aa magaalada ludhusiya, canshuurta aa bixiyo magaalada ludhusiya. Waxaan qaranaya ma hayo. Xasan Sheekhow, suuqaa soo fargeli. Ma soo fargeli weyse ilaa hadda annaga waxaan kaala shaqaynayna amni. Wax meeshaan jooga waa dhalinyaro, waxay samayn karaan waa dareemi kartaa. Xasan Sheekh, haddaa inaan dhacay noogu talagasho, annaga kaama yeeleeno. War in lacag diyaar tihiin? In lacag diyaar tihiin? Waxaa idiin sheegaa waxay tahay, Xasan Sheekh warkaan waa ogyahay inuu hayo, waa ognahay, laakiin waa isboojayna. Annaga kaama yeelin, waana maqloosaa. Waxa maanta inta joogo waxaa laga yaabaa ninkii duwa Xasan Sheekh adeerkiisuna yahay, inuu Xasan Sheekh adeerkiisa yahay laga yaabaa. War warkaan waa gaaray, dadaan ka cabsanayna malaha. In allah maartiin, in allah maartiin. Allahu akbar, takbiir, takbiir! Guuleysta. Waxaa idiin sheegay waxaa u soo baxday waxay tahay xoolihiina waaye. Guuleysta, wadada la furmaa diyaartiin. Annaga maanta ma shaqaysan, berrina ma shaqaysan.
Banaanbaxani maanta ay dhigeen boqolaal qoys ah oo ku noolaa xaafadda Warariska ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen in xilligaani dowladda Soomaaliya ay ka burburiso guryihii muddada badan ay degganaayeen.
Qoysaskani waxa ay sheegeen in xilligani diyaar u yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhulka ay degan yihiin ay u sharciyeyso, hase yeeshee ay si weyn uga soo horjeedaan in dhulkooda la siiyo ganacsato, taasna ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin. Qoysaska ayaa waxay ku hadaaqayeen hadalladan. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconayey howlgallo lagu burburinayo goobo dadku ay degganaayeen, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin kuwo danguuda xilligan ee dowladda Soomaaliyana ay usoo baahatay.